Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaalo meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Waxaan doonaynaa bal caawa inaan ka hadalno wariyaashii la xukumay iyo bal sababta loo xukumay. Maxkamaddii madaxa bannaaneyd goorma ayay xukuumadda maanta jirta jeebka u gashay? Dareenkayga haddaanad raalli gelinaynin dembiilaa tahay goormay dalka ka bilaabantay? Waxaynu ognahay in dadkan ay ku dhasheen cagajuglayn, ku barbaareen cagajuglayn, welina ay ku korayaan cagajuglayntii iyo qof kolba yidhaahdo uun aniga dareenkayga haddaanad raalli gelinayn dembiilaad. Xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Muuse uu hogaaminayo waxay saldhig u noqotay aragtida dadka oo dembi lagu noqdo, fikradda dadka oo dembi lagu galo. Intaasay saldhig u noqotay. Madaxweynuhu isla markii uu yimiba jeelasha ayuu horumariyey. Uri jeelal baan dhisayaa. Jeelashana waxay ahayd in la dhiso haddii tuugtu bataan, laakiin dadku markay aragtidooda cabbiraan ayaan jeelasha idin geenayaa. Waa aragti cusub oo xukuumaddani ay la timi. Maanta intaasoo wariye ayaa u xidhan aragtidooda iyo war xaqiiqo ay arkeen. Laakiin markuu madaxweynaha iyo kooxdiisa ama wasiiradiisa ay u arkeen nambarkii 6 ama ay u arkeenba nambar aan iyaga raalli gelinaynin, dembi bay ka dhigeen. Dembigana maxkamaday geysteen, waxay dhaheen shaambadda noogu dhufo, waa dembiye. Jeelashii aanu dhisanayna annagaa geenayna. Aragtida noocani Somaliland mar kasta burbur bay ku keenaysaa. Kolba kii yimaada, ama Madaxweyne Muuse ha noqdo, ama mid ka dambeeya ha noqdo, ama mid ka horreeya ha noqdo, dadku waxay u dhiban yihiin aragtidooda. Waxaan maanta la wada soconnaa in fikirka aragtidu uu noqday dembi adiga uun ku gubaya, halka maceeshadu ay ka tahay wax caalamka oo dhan ka kacay. Laakiin haddii aad fikraddaada cabirto, waxaad tahay qof jeel ku caweynaya. Afartii sannadood ee Madaxweyne Muuse hogaaminayay, qof kasta oo Soomaali markuu Somaliland xusuusto jeel buu xusuusanayay, waana aragti xun. Madaxda siyaasadda ee soo socota waxaa looga baahan yahay inaanay fikradda dembi u arkin. Dadka sharciga dalka u yaalla ayaa siiyey siday u hadlayaan, idinkuna ma qeex kartaan. Haddii aad filimo kale iyo canjalado kale iyo dictatorship kale soo daawateen, waxaa fiican inaad diyaaradda kaga timaadaan ama aad u sheegtaan, aad tidhahdaan canjaladani kuma shaqaynayso Somaliland ee meel kale beel u diro u geeya. Xukuumaddu waxay sas ka qaaday in aragtida dadku ay xor noqoto. Wariyaasha warbaahinta Somaliland wax lacaga ma hesho, laakiin fikrad ay khaldaan jeel bay ku galaan. Maanta Maxamed iyo saaxiibadiiba waxay u xidhan yihiin aragtidii madaxweynaha iyo xukuumaddii raalli gelin waayeen. Aragtidii shacabkana way soo gudbiyeen, dhacdo meel ka dhacdayna way sheegeen. Laakiin ninkaa xoog weyni wuu kaa hor cadhoon og yahay. Inta xukuumaddu samaynaysaana waa intaasun, wax kaloo samaynaysaa ma jirto. Inay dadka caburiso, inay xoog adeegsato, fikraddii aan iyada la saxsanayn inay tahay fikrad jeel lagu geliyo. Waxa fiican in sharciga iyo constitutionka Somaliland meel layska dhigo, sanduuq loo sameeyo oo la idhaahdo markuu nagu shaqayn waayey ayaanu halkan iska dhignay, dibna nooguma shaqaynayo. Waxaan idinku macsalaamanayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii fikraddaadu ay inuun xor tahay, u hiili codka xorta. Aad baan idin salaamaya.
Wardad yahow, dadka maad iska daysaan? Qof kastaba dookhi maad u daysaan? Doodiyo hadalka maad ka daysaan? Siday door bidayaan maad u daysaan? Wardad yahow, dadka maad iska daysaan? Qof kastaba dookhi maad u daysaan? Doodiyo hadalka maad ka daysaan? Siday door bidayaan maad u daysaan?